Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawo caafimaad fiican, laakiin maanta boqoradii waxaan hayaa Cooking with Xafsa. Soo dhawow, abaayo.
Thank you.
Abaayada waa kasaysiin, 3 sano ah waxaa ku jirtaa YouTube-ka. Maasha Allah, boqoradii koowaad oo YouTube-ka soo gasho waaye. Waatanaa, 3 sano kuu noqonaysaa.
Cooking with Xafsa, abaayo. Ha, alxamdulilah. Wallahi waqtiga waxay dhahaan waa duulaya. Subxaan Allah. Waxay ila tahay hal sano keliya inaan ku jiray ila tahay.
How do you feel?
But maasha Allah, 3 sano waa, alxamdulilah. Walaalahay ducadooda iyo maaragta ammaantooda iyo dhiirigelintooda waaye waxa aan ku soconno.
Ha wallahi, sax.
Marka wixii Ilaahay dartiis lagu bilaaban maba lagu khasaaraba. Ilaahay dartiisaan ku bilaabno waxaan aniga maaragtay waxaan rabay wax yaroo fudud.
Masha Allah.
Soomaalida waxay Soomaalida baraad ku noqon kara xasanaan sameeya, alxamdulilah, wixiina waxay iska noqdeen wax weyn.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, dad badanna waa ku bartay. Waxyaabo badanna waa ku sameynay.
Maasha anaka isku baranay maanta oo Cabdullaahi iyo gabdhahayga dhan aan la kulmay, ilmahayga aan la kulmay, la qadeeye, la fariista, habsiiye, la baashaale.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Koronaan joognaa, Ilaahay noo suurtageliyey maanta Yaasmiin iyo faamilkeeda wax badan taleefanada aan iskala hadalnay inaan la kulmo aadayn qiimo weyn iigu fadhisaa.
Allah, Ani abaayo aan la hadlaaya jirta oo tiri, "Yaasmiin, kalidan u socdaay."
Waan faraxsanahay.
Markaasi ay tiri, "Cooking with Xafsa ma la kulmaysa?" Markaasaa abaa wuu noo suurtageli weyse. Habeenkii aan subax markaan baxaya, habeenkii ay soo wacaan ku dhahay, "Xafsa waa baxooya tomorrow, ogow." Markaasay tiri, "Surprise, I'm coming." Surprise-kana qiimo weyn igu fadhiyaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak, jazaak Allah khayr.
Wallahi.
Midda kaleetana ani I know inaad aad rabin adiga inaan ani dhaho, waxaa waana dhahayaa maanta. Few days maaha, 2 sitimaan ka horna waxaa ii imaada baako weyn aniga iideydi ah iyo Saalix iidiisa ah ee noo soo dirtay. Midda aan la yaabay ah waxay ta, abaayo, dharka iidda sizekayga iyo dherarkayga, Saalix size iyo dherarkiisa dhag aan
Waan soo qiyaasaya because waa ii sheegi weysa. Number one, Dubai aan u socday. Dubai waxaan dhahay, "Saaxiibe, shikooyinkaas inay wax idinka keeno waaye."
Iyo khamiis.
Waxay tiri, "May, may, may, Xabsi maku dhibaaye, ma rabo." Aniga markaa soo qiyaasay, maxaa aqliya
Laakiin qiyaas, laakiin wuxuu ahaay wax aan ka bedelna ma laha. Iideenaan gashanay, maasha Allah, culeys waxaa iga qaaday oo weyn because ilmahayga hooyaa tahay, ilmaa koo waxaa rabta inaad u raadiso.
Saalax iyo Cabdullaahi maku qabanaa?
Xaggii socdaa.
I'm interrupting the interview.
Maya, dhib ma laha. Ilmihii walaa khayr Allah si ilmihii noo dheersiinoyaa.
Ilmaha siinayo, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaa la siinayaa shahaado ah, maaragtay, best supporting dad oo aabayaasha.
Aabooyin. Maasha Allah, way istaahilaan.
Aabayaasha oo taage maaragtay xaasiskooda dhiiro geliyo. Shahaadooyina inaan siino waayo.
Waa ku qasbanaho, waxaa la dhahaa way istaahilaan.
Haa, wallahi.
Soomaali, haa wallah, waqti inayna siiyaan.
Because aniga maaragtay aniga kolma samayn lahayn Cabdullaahi la-aantiis.
Maya.
Waxaa waaye waxaa shaqo badan waaye.
Ma subin lahayn.
Wuu help gareeyaa, wuu caawiyaa markasta.
La-aantiisa waxaa waaye way adkaan lahayd, ma suubin lahayn. Haa, same thing, walaa way adkaanaysaa. Waaba su-aasha aan rabo Cabdullaahi inaa dhahday, Cabdullaahi la-aantiisa ma suubin karin waxa aan suubiyaa tahay. Xaasaa qabtihiin, waa isqabtiin, ilmaa leedihiin, hooyaa tahay, businessaa leedahay. It's not only one business oo YouTube waxaa leedahay, Safa company aa leedahay, aada samaysaa, waxyaalo badanaa leedahaa.
Yaa la shaqeeyaa.
Waa shaqaynta labadiina, asagoo haddana aaba shaqaynaya, maasha Allah. Adigina YouTube waxaan ogaaday howl weyn inuu yahay, uu badan yahay.
Shaqo badan waaye.
Siba adiga you edited.
Shaqo badan waaye, waa edit garaynaa, waa karinaa, waa maasha Allah. Dad badan waxay dhahaan, "Xabsi, videoyasha nagala soo daahday," laakiin shaqo badan marmara videoda waa sameynaa, waxbaa ka halaabaya, haddana oo abrinaan bilaabo waaye. Shaqo badan waaye, yeah.
Marka waxaa iga dhaadhacsiinaysaa hooyo adoo ah, walaalaa tahay, saaxiibaa nala tahay, community aa ka tirsan tahay, qof walba way ku rabtaa. Waxaa laga rabaa bini aadanaa tahay. Gabdhaha walaalahayna anina i weydiiyaan, adigana lagu weydiiyaa, how do you manage time? Waqti see u suubsataa?
Aniga abaa shaqadayda ugu horeysa maaragtay oo aan value gareeyo hooyanimadayda waa, alxamdulilah. So hooyanimada aan waqtiga ugu badan aan siiyaa, xaasnimadayda aan waqtiga ku xiga siiyaa, of course. Waa isla socdaan, right?
Ha, waa team.
So my family is first, soo maaha? Markaas kadibna waxyaabaha aan jeclahay oo ani passionate aan ka ahay, sida haddeertaan cookingka, inaan waxay xoogayga sadaqaysto. Before aan videoyaashaan bilaabin, communitygaan la shaqeynayo. Waxbaan hadday wax karis rabaan, waxyaabahaas youthka wax loo sameynayo, waxaasaan sameyn jiray.
Maasha.
Marka waxaa aniga oo qof kasta waxaa fiican inuu leeyahay wax asaga happy ka dhigaayo. Reerkii markaa wixiisa u dhamaysid, adiga you have to have maaragtay wax adiga happy kaa dhigayo aad samayn kartid, si aadan ilmihii iyo keliya ninka ugu mashquulin. Hadii kale waa mashquul, ayaga ku mashquulaya, that's a problem. You have to have your own thing, wax adiga ku goonaa inaad leedahay. Saasna waa Fiican tahay. So this is my passion, alxamdulillah.
Waa wax adi aad jeceshaha oo ku faraxsan tahay oo raaxadaada ah. Markaa video wax soo bisid waxaa
Marka aniga aan ama aan wax meel kasoo gato oo walaal kale aan tuso, aan la share gareeyo, ama wax intaan sameeyo qof kaleeta uu iga barto ama aan siiyo, makes me happy. Qofka waxaa happy ka dhigo.
Haa, raaxadaada waaye.
Aniga waxayga haddaan wax share gareeyo, it makes me happy, yeah.
Waa ku farxaysaa.
Before Video yaashan xataa saas ah. That's my staan u dhashay.
Markaas dad waxaa jira waxba qaybsanaynin iyo wax saas camal. Marka haddaa ada qaybsanaysid oona farxadaada ay tahay, waxaa waaye maasha Allah, maasha Allah, maasha
Waxna waa ku helaa, alxamdulilah. Marka aniga aan wax share gareeyo ama aan wax sadaqaysto, wax kalaan ku helaa, alxamdulilah.
Ilaah keenay, ma aragta abaayo macaan?
Irdaa ii furmaayo.
Ma aragta abaayo? Alla, maalin dhaweyto khudbada markaan imaaday inta ah, wuxuu dhahay wax yariisa boobsiinaya, waqtina kaa qaad maro. Sheekha jimcaduu bixinaya, mogtahay, wuxuu yiri sadaqaduu yiri cudurada, dembiga, waxyaalo badan ay kaa dhaqaysaa, ay kaa dhaqaysaa. Marka wuxuu yiri ha noqonina ninkii muslimka ahaa. Yiri ninaa wuxuu yiri maalin dhaweyt ila fariista, wuxuu yiri ninaa noo yimid, waxaa lagu soo sheegay cancer, $100,000 uu wuxuu dhahaa gacanta ka saaray some community oo donation ah. Isbitaalku tegay 2 istimaa ka bacdi dhakhtarku waa la jeegareeyey. Waxaa la yidhi cudur dhanba weliga qalabaa suubini maba qabtidba.
Subxaan Allah.
Wuu baxay, kambanigii u tagay, wuxuu yiri donationka aan suubiya hala ii soo celiyo. Sheekh ma wallah jimcada haddana soo dhaaftay ka sheegay. Ani waxaan dhahoyaa maxaa dhacay? Wuxuu yiri lacagteyda hala isiiyo. Ninkii uu donation ku suubiyey aba sheekh imaamka wuxuu yiri face to face isla fariisanay, waa weji ka weji uu ii sheegay ninkii lacag 100,000na siiyey, wuxuuna uu yiri nooga soo celiyey. Ha, marka wuxuu yiri saas ha noqonina oo sadaqaysta.
Why you take it back?
Ha, because caafimaadkiisa marka hore wuu naxay, waa dhimanayaa yuu is yiri.
Subxaan Allah.
Ha. Marka sadaqada hadda waa markaa tiray.
Inuu ogaaday sadaqada inay badbaadisay.
Badbaadisa, ha abaayo, but arag bini aadan ma arag yaayo ma fakaraayan. Ha, hadda adi waxaa tiri sadaqa yar aan baxsadaa tiri oo cunto yaroo si loo sameeyo. Dad badana waxaa ani soo ogaado nagu jiraan oo abaayo cuntada la karinayo waxyaalahaas la soo baray, maasha Allah, oo ku faa'iidooyaan. Ha.
Siyaabo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, of course, of course. So many people are ka faa'iiday. Gabaraa maanta ideeysay, maanta waxaan dhahay Yasmiin aan la kulmayaa, gabaraan kaasan waxay dhahday Yasmiin u sheeg, iga gaarsii, she is unique.
Allah, abbaay, hab isii.
Maasha Allah. I love they dhahda waxyaabaha ay samayso, waan jeclahay.
Allah hab isii.
Marka abaayo, you changing lives, wallahi. Nolosha bedelaysaa.
Adigana sidoo kale Commentigaaga marmar akriyaa, jazaakala. Commentigaaga hadda commentiga video soo saarteen arkaya. Xafsooy ee ku tiri hadda ku sheegay cabaayadda aa wadatid ay tiri nala qaybsa hadde intee taalaa abaayo aa gadanay ku tiri. Haa, saliidda Safa waa arkay.
Maasha Allah.
Commentiga oo Facebook.
Dad badan ay nolosheeda bedeshay timaha, wallahi saliidaas cajaa'ib, maasha Allah. Dad badan ilaa iyo Garwaa iiga soo qoraa.
Please, please, Hargeysa la geeyey.
Hargeysa, wallahi. It's helping a lot of people.
Meelo badanaa ka shaqaynaysaa inaad geysid.
Alxamdulilah.
Please, please, Xafsana la soo xiriira. Cooking with Xafsa waa abaayada YouTube-ka ah iyo maanta maasha Allah aan la fadhiyo.
Toronto aan joognaa, ee asxaabta Toronto.
Haa, walaalaha soo hadlaayaan hadda iyaga, maasha Allah. Ehe.
Wiigaana Toronto waa joogaa.
Adi waa joogaysaa, ani waa baxaaya. Haa, alxamdulilah. Qofka rabo inuu kula soo xiriiro, special ani saliidaa rabaa inaa lasii qaybsado.
Oh yeah, website Website aa jiro, website-kaasaa la siinaa insha Allah.
Safa oil. Ama
Adigana markay ila soo xiriiraan waxaan dhahaa website-ka Yasmiin taga.
Haa, malabka iyo waxaas, haa.
Insha Allah.
Laakiin Safa Herbal Oil waxaa waaye comment haday ku dhaafaan waa soo
Aniga teleefonna meesha xataa waa ku qoran yahay oo Viber ah.
Sax.
Marka they know.
Haa.
They know aad ay ayaga isgaarsiiya haddana,
Qofkii nagu cusub haa, qof please, qofka aan ka seenina caawiya.
Hadday timaha kaa go'aan waa saliid timaha u fiican.
Abaa, laakiin hal midaan ku dhammaynaynaa oo ah dadka rabaan saliidan iyo waxaan timaha go'ida iyo agoolka Haa, korka xataa waa la marsan kara, waa ka hadalnay.
iyo haaraha wejiga.
Haa.
Gacmaha inay isku ekaadaan.
Haa, maxay ahaato ii sheeg, walaalaheen dad waxaa jira waxba dalban karin.
I know that's the problem, right?
Ah.
Waxaan siiyaa numberka Viberka because magaalooyin badanay taalaa, marka meesha ugu dhawaa siiyaano. Saas waay, haa, magaalooyin badanay taalaa.
So insha Allah walaalaha kaleeto qofkii raba inuu wax dalbado, please caawiya, tusa computerka sida loogu caawiyo, u dalba insha Allah. Haa. Jazakallah khair, thanks for sharing waqtiga abaayo.
Haa, wallahi.
Mataqaana, jazakallah khair. I really care about you and love you, especially surprise-ka ii suubisay.
Waxaan dhahay qof aan iska baranay over the phone ama internetka oo wallahi Ilaahay dartiis aan u jeclahay, you became a real walaal fiican.
We're very good friends.
Walaal fiican.
Haa, walaal saaxiib nasiya.
Yeah, walaal fiican ay noqotay, maasha Allah.
Maasha anigana sidoo kale. Cabdullahi maanta maqlaynino social media dad aan ka baran, wuxuu yiri today we are sitting together face to face, wuxuu yiri this. Haa, Cabdullahi maasha Allah baashaale asagana saas u qoslaaye. Haa, maasha Allah.
Ilaaha noo daaysto, inta haysanina Allaha siiyo.
Amiin, we have to be happy.
Annagana
Ilmaha, dadka walaalaha, gabdhaha Soomaalida, waxaan kula talinaynaa inaan happy isku noqono, insha Allah, Oo wax la isku quuro oo la isku soo duceeyo, insha Allah.
oo wax isku quurno. Qofki waxaysanina loo duceeyo, Ilaaha u sahlo. Qofki kaleetona wax haysta aad jeceshaan dheh, maasha Allah, Ilaah isaga u siisa idi anigana.
Malaa'igaha ku duceynaya dhiin wallah.
Maasha Allah.